الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay casharkeena saddexaad aan soo gaarnay kitaabkeena Usuul Thalaatha aan soo wadnay. Wuxuu leeyahay mualifkeena raximahullah raxmata waasica, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee: iclam, ogow ayuu leeyahay, arshadaka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu hanuuniyo oo ha kugu toosiyo, litaacatihi, taacadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa inaad yeesho, inaad qaadato, Ilaahay ha kugu toosiyo, ha kugu hanuuniye. Wuxuu leeyahay ana alxaniifiyata, diinka toosan, diinka toosan oo millata Ibraahim, Ibraahim milladiisa oo diinkiisa ah, an tacbud Allaha, waa Ilaahay inaad caabudaa, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, adigoo u gooni yeelayo, u saafi yeelayo, u baraxtirayo, lahu, alla, addiina, cibaadada. Wabidaalika, arrinkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala in loo gooni yeelo diinka cibaadada ayuu amara amray Allah, amara Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas ayuu amray. Wa khalaqahum, wuuna u abuuray oo sababtaas ayaaba loo abuurayba, lahaa, sababtaas ayaa loo abuuray. Wa khalaqahum, wuuna abuuray, lahaa ay lisababiha, sababteeda ayuu u abuuray Rabbi subxaanahu watacaala. Kama qaala tacaala, siduu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa khalaqtu, maanan abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, iyo insiga, ilaa liyacbuduuni, ilaa inay caabudaan mooye, wax kale maanan oo abuurin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Wa macnaa yacbuduun, yacbuduun macneheed waxay tahay yuwaxiduun, inay i kala yeelaan oo keligii inay cibaadada ii gooni yeelaan, ii saafi yeelaan. Marka mualifkeen wuxuu ku bilaabay cashirkeen saddexaad, wuxuu leeyahay Ilaahay ha kuga hanuuniye daacadiis, waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, xaniifiya waxaa la yidhaahdaa qofka inuu kasoo leexdo diinta qalloocan oo gaalada iyo qurunka wasakda, inuu kasoo leexdo oo usoo leexdo diinka Islaamka, taasna waa la yidhaahdaa almiilu yani ila alislaam. Qofka inuu islaamnimada iyo diinka toosan inuu usoo leexdana xaniifiya waa la yidhaahdaa. Xaniifiya sidoo kale waxaa la diinka toosan, diinka Islaamka waa diin toosan oo xaniifiya waxay ku toosan tahay Ilaahay jidkiisa iyo Ilaahay wuxuu amray, waxayna kasoo leexatay oo ay kasoo birintay gaalnimada, shirkiga, qurunkii. Marka wuxuu leeyahay an alxaniifiyata, diinka toosan, millata Ibraahim, oo Ibraahim diinkiisa ah oo miladiisa ah, waa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis inaad caabudaa, adigoo u baraxtirayo, u gooni yeelayo cibaadada. Ilaahayna arrinkaas ayuu amray dhammaan dadka dhammaan. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul ma soo dirin, nabi ma soo dirin, ilaa wuxuu dhihi jiray an icbudullah, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudullah, soo dhahay, war Ilaahay caabuda oo wajtanibu taaquuta, taaquut iyo gaalnimada qurunka ka leexda ayuu dhihi jiray. Ilaahayna asiga ayaa noo sheegay, uu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinkii insiga Ilaahay uma abuuray ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay caabudaan oo cibaada ay u kala yeelaan oo ay u saafi yeelaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray. Sidaas ayuuna amray addoommada. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeen: wa acdamu maa, shay kan ugu weyn, amara Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala u amray, bihi, asiga, altawxiid, waa Ilaahay in wax loo kala yeelo, Ilaahay keligiisa in cibaadada la siiyo, xaqiisa keligiisa in la siiyo. Taasaa ugu weyn shayga Ilaahay subxaanahu watacaala u amray. Shayga ugu weyn Ilaahay uu amray ummadan iyo khalqigan, ins iyo jinni, thaqaleynka, wuxuu yahay waa Ilaahay subxaanahu watacaala inay xaqiisa u kala yeelaan. Tawxiidkan maxaa la yirahdaa? Asigaa noo sheegay. Wuxuu leeyahay wahuwa, asigana, ifraadullahi, waa Ilaahay in loo kala yeelo, bilcibaadati, cibaadada, Ilaahay xaqiisa cibaadadiisa in keligiis loo gooni yeelo. Wa acdamu maa, shaykan ugu weyn, naha, uu reebay, canhu, asiga xaggiisa, shayga ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday, uu reebay oo ummadda uu ka reebay oo khalqiga uu ka reebay, wuxuu yahay ashirku, waa wadaajin, in Ilaahay subxaanahu watacaala wax lala wadaajiyo, in cibaadadiisa addoon kale la siiyo, in xaqiisa qof kale la siiyo, oo qof kale la caabudo, oo qof kale la tuugo, oo qof kale la wadaajiyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday. Wa huwa shirkin wuxuu yahay dacwatu gayrihi macahu, waa in la baryo Ilaahay sokadiisa oo haddana Ilaahay lala tuugayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad rabtaa inaad weydiisato inuu caruurka siiyo.
Markaas waxaa leedahay: Ilaahay caruur isii, Sheekh hebelow caruur isii, Ilaahow waxaan isii, Sheekh hebelow waxaan isii, Ilaahow jannada igeli, Sheekh hebelow jannada igeli. Ma soconayso. Marka dacwatu gayrihi macahu waa Ilaahay baryiis aad baryeyso keyrkiisa adigoo tuugay, haddana oo la jirinkiisa aad la tuugaysa. Ilaahayna waa tuugaysaa, keyrkiisna waa tuugaysaa, ma soconayso. Marka baryada iyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh. Adducaau walcibaada, baryada iyo tuugmada Ilaahay la tuugo waa cibaado. Marka Ilaahay la jirinkiisa in qofka la tuugo lama ogolo. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu, Ilaahay orahdiisa, tacaala sare uu leeyahay: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda oo Ilaahay keligiisa caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alla shayan waxba. War Ilaahay waxba ha la wadaajino, Ilaahay keligiisa caabuda. Intaas aayaddaas waxay u dhigantaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Wacbudu Allaha waa ila Allah, walaa tushrikuu bihi shay-an waa laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah. Marka insaanka ama qofka muslimka waxaa la doonaya inuu fahmaya la doonaya. Intaas kadib wuxuu yiri mualifkeena raximahullah raxmatan waasica: faidaa qiila laka, haddii lagugu yiraahdo, maa usuulu thalaatha aw mal usuulu thalaatha, asalka saddexda asal maxay yihiin haddii lagu yiraahdo, allatii taasoo yajibu ay ku waajibto cala alinsaani insaanka macrifatuhaa barashadeeda inuu barto. Su-aal ayuu ku weydiiyey ama su-aal ayuu soo jeeyey. Wuxuu leeyahay: faidaa qiila laka, haddii lagugu yiraahdo, mal usuulu thalaatha, saddexda asal, saddexda asal allatii taasoo yajibu ay waajib tahay cala alinsaani insaanka macrifatuhaa macrifadeeda maxay tahay haddii lagu yiraahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: macrifatu lcabdi, waa addoonka inuu bartaa uu gartaa, rabbahu rabbigiisa, Ilaahayga abuuray, Ilaahayga khalqay, Ilaahayga arsaaqay, Ilaahay adduunkan keenay, Ilaahayga u nicmeeyey, waa inuu bartaa. Wa diinihi, iyo diinkiisa inuu bartaa oo aqoon uu leeyahay diinka Islaamka Rabbi subxaana soo dejiyey, Nabi Maxamed loo soo dhiibay, muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa, muxuuna amrayaa, muxuu diidayaa, muxuu ogol yahay, waa inuu bartaa. Wa nabiyihi, iyo nabigiisa Muxamed sala Allahu Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu bartaa rasuulka Ilaahay noo soo diray waa Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu yuu yahay, magaciisa, muxuuna amrayaa, muxuu yahay, muxuu na soo gaarsiiyey, muxuu naga doonayaa, xaqiisa muxuu yahay, muxuu rabaa, waa inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan barano ayaa la doonaya. Marka usuusha intaa haddaan soo qaadanay saddexdan darse waa hordhac asalada ama kitaabka wuxuu u keenay usuulu thalaatha hadda ayuu bilaabi doonaa. Marka wuxuu leeyahay asalka saddexda asal oo qofka muslimka ama insaanka laga doonayo inuu barto haddii lagu weydiiyo, intaan uga jawaab: waa addoonka inuu bartaa rabbigiisa, diinkiisa inuu bartaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu bartaa. Marka saddexdaas ayuu faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaan ku qaadan doonaa casharkeena afraad ayaan ku qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.